Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Universal. Hadduu aad lidmo saacadda soo socota, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xubintii baraha nolosha oo maalin kastoo talaadaha barnaamijka ku daawataan. Waxaana maanta kaga hadli doonaa ogaalka nafta qofka bini aadamka ah. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona haweenka ku dhaqan waddanka Masar oo bilaabay ololo xoog leh oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan shakhsiyaadka diidan in dumarku ay baaskiilka ku dhex kaxeeyaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Masar. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa khudbadihii xalay laga jeediyey munaasabad ka dhacday gobolka Banaadir. Munaasabadaasi uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa xubinta baraha nolosha oo barnaamijka Bandhiga aad ku daawataan maalin kasta oo talaada ah. Waxaa alaaba soo diyaariya halkan ka soo jeediya Ustaad Maxamed Muuse.
Cabdullahi, aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mawduuceena waxaa la yidhaahdo ogaalka qofka. Ogaalka qofka afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa consciousness la yidhahdaa, waa qofka miyirkiisa ama ogaalkiisa, qofku iska warqabka uu iska warqabo waxa asaga agaarkiisa ka socda. Qayaxaad ahaan markaan samaynayno ogaal, maxaa la yidhahdaa? Ogaalka waxaan ku qayaxi karnaa inuu yahay waa inuu qofku waa ka warqabka qofku uu ka warqabo waxa ka socda isaga gudihiisa, fikradiisa iyo gudihiisa waxa ka socda, iyo banaanka qofku meesha uu joogo waxa ka socda inuu qofku ogaado oo uu la socdo isagoon maaragtay aysan waxba ka lumin. Ogaalka qofka waxaan sidoo kaleeto ku qayaxi karnaa waxay tahay waa inuu qofku si ula kaca uga warqabaa waxa asaga gudihiisana ka socda, banaanka uu joogana ka socda. Ogaalka markii la fiirinayo laba walxooda loo shardiyaa qofka in laga helo. Shardiga koowaad waxay tahay qofku gudihiisa waxa ka socda oo ah fikirkiisa, wuxuu ku fakarayay iyo dareenkiisa iyo xaaladiisu sida ay tahay gudihiisa inuu ka warrami karo isagu, oo ah midda qofka keliya ka warrami kara, qofka bisa ka warrami kara waxa gudihiisa ka socda. Waa inuu xaaladaas gudihiisa ka socotana tarjumi karo oo haddii banaanka looga baahdo uu banaanka gei karo. Sidoo kaleeto shardiga labaadna wuxuu yahay waxa eriyada isaga uu markaa fadhiyo ka socda inuu maqli karo, arki karo, la soconayo, ka jawaab celi karo. In badan oo dadka kamida waad aragteen qofku wuu soo fadhiistaa, muuqaal ahaan qofku waa joogaa, laakiin maskaxiyan qofku ma joogo, maskaxiyan qofku ma joogo. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay ogaalka qofku waxay tahay shardigaasuu leeyahay, waa inuu qofka ka warqabaa gudihiisana waxa ka socda, banaanka uu markaa meesha uu joogo, areadaas isaga uu joogo waxa ka socdana inuu ka warqabo. Ogaalka qofku wuxuu muhiim u yahay wax kasta oo bini aadamku ay qabanayaan. Inuu ogaalkaaga ama miyirkaaga uu taam ahaado oo uu joogo waxay muhiim u tahay wax walba aad qabanaysid. Tusaale ahaan shaqada aad qabanaysid, waxa aad baranaysid, meesha aad u socoto, intaba waxaa hogaamiya ogaalkaagu inuu joogo. Haddii ogaalkaagu mar tago, adiga controolka gacantaada wuu ka baxay oo adigu waxa dhacay kama warqabaysid. Ogaalka qofka bini aadamkaahu laba marxaladood uu u qaybsamaa, laba xaaladood u qaybsamaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa waa ogaal, waa qof ogaalkiisa uu joogo, ogaalkiisu qofka uu xaadir yahay. Ogaalkaas xaadirkaahi qofka wuxuu u fududeeyaa shaqadiisii iyo waxa uu qabsanayay sida ay ahaayeen inuu u qabto, isagoo markaa xisaabinaya ama la socda ama fahmi kara wax alaala wuxa uu qabtay, ficil walba oo uu sameeyey, meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu ku dhameeyey, intaba fasiraad iyo aragti buuxda ka haysta ayuu qofku samey karaa. Waa markii qofka uu ku jiro xaaladda ogaal joogga ah, ogaalkiisa uu xaadir yahay, qofka marxaladiisa ogaal ay caafimaad qabto. Midka labaad ama nooca labaadna wuxuu yahay qofka ogaalkiisu bedelma ama waa bedelan ogaalka qofka ku yimaada. Xaaladda labaad oo ah qofka ogaalkiisu inuu bedelmo waxay meesha ka saartaa wax allaala wixii qofku uu qabanayay inuu si ogaala u qabto, si maaragtay sheeg isagu controlkeeda uu leeyahana oo isagu u dhigo wax walba uu rabo ayaa meesha ka baxda. Ogaalka dadka markii ogaalku annaga naga qofka uu ka tago, waxaa qofku uu lumiyaa xitaa controlka jirkiisa ayuu lumiyaa qofku, oo xilli uu gacanta qaaday ama lugta qaaday ma aqoonayo.
Ogaalka qofku markuu joogo waan aragnay oo waa sida caadiga ah oo qofku shaqadiisa u qabsadaa, wuxuu akhrisanayo u akhristaa, wuxuu baranayo u bartaa, qofka uu salaamayo magaciisa u yaqaanaa, waa qof ogaalkiisu joogo. Waa inta badan sidaan u badannahay. Waxa muhiimka waxay tahay inaan ogaano ogaalkeenu marka uu bedelmo maxaa dhaca. Ogaalka qofka bini aadamka waxaa bedeshaa la yidhahdaa laba walxoodaa bedela. Labada walxooda qofka bini aadamka ogaalkiisa bedela, mid waxa la yidhahdaa waa dabiici oo waa rabaani oo qofku iskama ilaali karo, xitaa hadduu ku talagalo inuu difaac ka galo ma ka geli karo. Midna qofku isagaa raadsadoo sababa oo waa gacan qofka bini aadamka gacantiisa go'aan ka gaarta. Markaan idhaahno midda dabiiciga, walxaha dabiiciga qofka ogaalkiisa bedela waxaa kamid a hurdada kamid a. Hurdada markaan soo qaadano, waad aragta qofku wuu seexdaa. Hurdo maxaa la yidhahdaa? Hurdo waxaa la yidhahdaa waa qofku inuu galo xaalad nasiino uuna ka nasanayo maalintii buuqa uu soo maray iyo xasaradii maalintii o dhan uu ku jiray uu ka nasanayo oo uu degan yahay, murqihiisa iyo jirkiisuna dhaqdhaqaaqii faraha badnaay uu ka yaraanayo. Markii aad seexato, waad aragtay habeenkii inta badan, inkastoo dadku kala duwan yihiin, inta marood gadoontay iyo inta marood gacanta gedisay iyo inta marood aad qofka agtaada jooga aad ku dhufatay iyo wixii afkaaga ka baxay oo habeenkii aad ku qarawday ama aad maaragtay ishaag ku dhawaaqday ma xasuusan kartid. Maxaa yeelay ogaalkaaga wuxuu ahaa ogaal bedelan oo marka ogaalkaaga ma uusan joogin. Hurdada qofka bini aadamka ahu inkastoo iyadu heerar fara badan u kala baxdo, haddana heerka ugu horeeya oo qofku hurdo jiifka markuu ku jiro uu jiifka raadinayo, amaba intuu jiiftay adigu muddo ilaa iyo 25 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo uu hurdadii ku jiro wejigeedaas horeeto, qofku xoogaa ogaalkiisu qaybna waa joogaa, qaybna ma joogo. Laakiin qofku banaanka waxa ka socda iyo dadka hadhadlaaya iyo waad maqlaysaa, laakiin sidii qof ogaalkiisu joogay dadka hadlay iyo magacyadooda iyo kala saarkaas xoogaa waa kaa maqan yahay. Waxa labaadoo qofka ogaalkiisa bedela la yidhahdo, ogaalka qofka bedelmaya dabiiciga waxaa kamid a qofku markuu ku jiro oo kaleeto riyada, markuu ku jiro oo kaleeto, qofku markuu riyoonayo waxa la yidhahda ogaalkiisu isagana wuu bedelan yahay, oo waxa uu istusinayo waa wax mar hore oo xog maskaxdiisu mar hore ay banaanka ka keensatay oo isaga gudihiisa ku jirtay, isaguna xogtaa oo aad ula dhacsanaay ayuu qofku wuxuu sameeyaa ku celceliyaa xogtaasuu ku ceshceshtaaho, hadba sidii uu jeclaan lahaa inay natiijadeedu noqoto uu ku abbaaraa qofku. Waxaan dhahnay marka qaybta labaad oo ah qofku inuu isagu keensado wax labaadoo qofka ogaalkiisa bedela, ila labaan ku sheegno, waxaan midna waa dabiici, midna waa gacan ku abuur oo qofka gacanta ku samaysta. Midda dabiiciga waa sheegnay, hurdadii iyo riyadii yaa kamida. Midda qofka uu isagu la imaanayo waxaa kamid a qofku isticmaalka uu isticmaalo daroogada uu isticmaalo oo kaleeta kamid a. Isticmaalka daroogada qofka uu isticmaalo ayaa kamid a. Qofku hadduu qamri cabo, isagoo ogaalkiisu xaadir yahay oo dhaqaajiyey, wuxuu galay meel qamriga lagu gato, qamriga ka soo gatay, meeluu fadhiistay, ogaalkiisoo taamahuu furtay, wuu cabay. Markuu cabay oo qamrigii uu dhammaystay, waxa isbedelay ogaalkiisa isbedelay. Meesha uu lugta dhigayo ma miisaami karo, inta qofooda uu caayay ma yaqaano, xaafadiisii ma toosi karo, waddadana caadi uguma soco karo. Isagaa doontay walxaha. Marka qofka bini aadamka maankiisa dooriya oo maandooriyaasha aan idhaahno, oo qofka ogaalkiisa dooriya ama maanka qofka dooriya, waxaa qofku isagaa si ogaala oo ku talagala u doonta isagaa. Markaas qof bini aadana oo ogaalkiisa walxaha maandooriyaasha ay bedelayaan ma jiro, isagoo aan asagu markii hore ugu talagelin oo aan u qasdin inuu qaato. Qofka markii uu ogaalkiisa ku jiro, ogaalkiisu bedelan yahay, dadkuu caayaa, gacantuu ka hadlaa, waxa waye wuu qayliyaa, walxa fara badanaa ka taga. Hadhowtii markii ogaalkiisa uu soo noqdo ayaa loo sheegaa, la yidhahdaa sidaasaad yeeshay, sidaasaad yeeshay, sidaasaa yeeshay. Markaasuu isla yaabaa, yidhaha qofka noocaasa aniga maba ahayn, anuu qof noocaasa ma aanan ahayn, dadka ma aanan caayi jirin, dhibkaasna ma aanan lahayn, ayuu yidhahdaa qofku. Qofka bini aadamka marka waxaa ogaalkiisa doori kara labadaas walxood. Walxaha marka daroogada ee ogaalkeena doori kara way fara badan yihiin. Qamrigaa kamida, walxaha alcoholka ku jiro oo dhanaa kamida, daawooyinka la isticmaalo, daroogada la isticmaalo, ama heroin dhe ama baalka waxaa sheeg opium dhe ama baashaan xashiishada aan dhahno dheh, walxaha noocaas oo dhan qofka bini aadamka ammaankiisa way dooriyaan, wayna bedelaan. Qaarkood 100% qofka maankiisa way dooriyaan oo controlka naftiisa gacantiisa ka baxdaa. Qaarna qofkii 100% ma dooriyaan, laakiin saameyn fara badan ay ku yeeshaan qofka, xanaaqiisay soo dedejiyaan iyo qofka oo maaragtay istaagiisa Ama socodkiisii ay bedelaan iyo walxaha noocaasa ay saameyn noocaasa ay yeeshaan qofka bini aadamka. Marka isticmaalka uu isticmaalay daroogadaas oo maankiisa ku doorinayo, walxaha keenaa waa fara badan yihiin. Sida tusaalahaan oo kaleeto inuu asagu qof, inta badan dadka daroogada cuna waxaa la ogaaday inaysan ahayn dad u adkaysan karaa caqabadaha nolosha bini aadamku ay leeyihiin, aan u adkaysan karin wa. Marka wuxuu sameeyaa si uu caqabadaas uga gudbo, wuxuu istusiyaa inuu inta marxaladda caqabadaas ay taagan tahay oo isagu uu jawiga ka baxo oo ismaan dooriyo, halkaas uu xooga saaraa. Markaasuu khamri gataa, wuu cabaa, ama xashiishadii walxuu soo qaataa, wuu cabaa. Markaan u laabano heerkii kaleeto dabiiciga ah ee qofka bini aadamka ah doorinaya, maankiisa doorinaya, waxaa kamid ahaa ayaan nidhi hurdada kamid ahayd. Hurdada qofka bini aadamka inta badan waxaa lagu arka markuu qofku seexdo maankiisa qofkii ogaalkiisu uu isbedelo oo qofkii qof hurdaya ou noqdo. Marmarka qaar waxaad aragtaan dad iyagoo hurdaya inta istaaga qayliya ama sheekeeya, dad iyagoo hurdaya inta istaaga baxa oo albaabka qolka ka baxa, dad hurdada gudaheeda iyagoo ku jira cabsadoo qayliya oo wax dilaya ka cabsada. Inta waad aragtaan. Waxaa la yidhahdaa marka hurdada qofka bini aadamka ee ku jira ee ogaalkii qofku bedeshay, saddex walxooda waaweyna qofka waxay saameeyaan nafsiyan, yaa qofka saameyn ku leeyihin hurdada dhexdeeda. Mid waxaa la yidhahdaa waa midaan hadda sheegayno, dad waxaa la yidhahdaa waa dad iyagoo hurdaya warrama, intuu qofku ama fariisto oo isxogxogo oo xoogaa waxbarya qaado ayuu daldalmaaho, wuxuu sheegaa hadal, haddana hadalkaasu hadal socdo oo meel u socdo oo macno badan aad u samay karta ma ahan, laakiin wuu daldalmaa, walxuu ku celcelishaa maanta dhan. Qolada labaadna waxaa la yidhahdaa waa qolada iyagoo hurdaya intay istaagaan baxa, banaanka u baxa, albaabkay iska furayaan, dharkooday gashanayaan, qofkii waddadu raaca, wuu iska soconaya. Marka qofku intaa uu socdo wuu hurdaa, intaa uu socdo wuu hurdaa. Hadhowtii inta badan dadka noocaas oo kaleeta dadka ay la jiiftaan way yaqaanaan. Marka uu hadalkaasi waxaas bilaabo, waa lasoo qabtaa, dhulkaa lagu celiyaa, waa maaragtay, amaba albaabka waxaa laga dhigaa si uusan ku furi karin ayaa waxa la sameeya oo adaga loo sameeya. Laakiin dadka qaarkood sidaasay sameeyaan, dadkaasuna waxay halis ugu jiraan habeenkii dabaq meel kore asoo hurdaaya inuu ka lugeeyo oo meesha ka boodo halis ugu jiraa, amaba intuu dhaqaajiyo meel bohola iyo maaragtay meel halisa inuu ku dhaco ayuu ku jiraa. Inta badanna dadka noocaas way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin la yidhaha ilmahay u badan yihiin, laga bilaabo 8 sano ilaa iyo da'da 15-ka meelahaasa ilmo u badan yihiin. Sidoo kaleeto qofka waxaa hurdada, walaxaha hurdada ka qasa qofka bini aadamka waxaa kamid a intuu hurdada ku jiro, waxaa kamid a cabsida, argagaxa qofka uu cabsado isagoo hurdaayo ou qayliyo, isagoo hurdaayo ou qayliyo. Inta badanna ilmaha u badan isagana, oo maalintii intuu nolol maalmeedkiisa ku jira canuga ayuu wuxuu la kulmaa dhacdooyin isaga naftiisa cabsi geliya. Sida tusaale ahaan oo kaleeto waagaan yaryareen oo kaleeto, waa qofku waa dhuumanaa, badda u aadaa, maalintaasa badda soo joogtaa, baddaad kusoo jiraysaa, nimankaa waaweynaa kula dabaalanaya, biyey hoos kuu gelinayaan, biyaad cabaysaa. Markaad soo noqotood guriga timaadid habeenkii, waxaad ku riyoonaya adigoo baddii lagugu qarqiyey oo biyihii ay ku laqeen. Marka waa qaylinaya, waryaa bed, waryaa biyaha ku dilin, waryaa. Marka qayladaasu waxay ka turjumaysaa waxay tahay cabsi aad ka keentay saakay intii aad ogaalkaaga uu joogay aad ka soo qaaday banaanka aad kala timid ayaa keentay. Ogaalka qofka bini aadamka waxaan ku sheegnay inuu ahaa qofku ka warqabka uu ka warqabo gudihiisa waxa ka socda, fikirka iyo hal abuurka iyo waxa gudihiisa ka socda iyo meesha uu joogo waxa ka socda intaba inuu ka warqabo. Waxaan dhahnay qofka bini aadamka ogaalkiisu laba marxaladood maraa, inuu bedelan yahay iyo inuu joogo. Hadduu bedelan yahay, waxaa bedelaan niri laba walxood oo ah midna dabiici ay tahay oo rabbaaniya oo aadan iska celi karin, sida hurdada oo kaleeto. Waad aragtay qofku inta uu hurdo si kasta, xataa haddii hurdadu kaa badato adigoo socdaa seexanaysaa. Marka dambe waad aragteen qof nin hebel isagoo gaari wada uu seexday, gaarigii waddadoo ka baxay, waa gudoomay iyo waxyaaba saas oo kaleeta oo laleeyahay, iskama celi kartid. Sidoo kaleeto waxaa kamid a walxaha gacanteena aan ku keensano ee maanka bini aadamka ogaalkiisa dooriya, waxaa kamid a waxyaabahan daroogiska ah la isticmaalo. Labadooduba daroogiska nooc walba ay yihiin ma fiicna, aada la isaga ilaaliya. Marka dambena waxay keenaan qabatoon qofka jirkiisa oo la qabsado oo aad iska dhaafi weyso oo aad muddo dhib kugu qaadato una baahato ayay keenaan. Marka qofku waxaa habboon inuu ka digtoonaado walxaha maandooriyaasha oo dhan oo qofka bini aadamka jirkiisa saameeya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Muuse oo inoo soo gudbinaya xubinta baraha nolosha. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah saaxiibada barnaamijka oo fariimo gaagaaban inoogu soo diray barta Facebook ee barnaamijka Bandhiga Universal. Daawadayaasha mid ka mid oo Axmed la yirahdo wuxuu leeyahay, mararka qaar dhacdooyinka qofka nafsadiisa uu la kulmo, sida inay ka mid yihiin in qofkaasi jacayl iyo wax lamida oo dhaawaciisa uu gaaro, in arrin qoyskoo kale laga yaabay in dhibaato ay markaasi haysato. Waxaan aragnaa in xaaladaha qaar qofkaas ay keenaan inuu baxo. Marka ma dhihi karnaa waxay ka mid yihiin astaamaha qofka ogaalkiisa ka qaada?
Qofkii dhacdaa ku dhacday, dhacdadii gudihiisa ka guuxaysa, aaday ay gudihiisa uga socotaa. Qofku marka tusaale ahaan wuxuu doortay inuu baxo, waxaan u fahmay inuu qofka isagoo dadkii la fadhiya oo caadi oo xaadira oo dadkii ka dhex baxo. Marka qofku wuxuu sameeyaa meel gooni oo fadhiistaa. Waad aragteen inta badan qofaa meel fadhiya, indhahow meel ku taagaa, indhihiisiya aad u baxsanoo sidaasuu qof meel u fiirinaa. Waxaa laga yaabaa xitaa haddaad u yeerto "Hebel, hebel, hebel" aad tirahda inuusan soo jeesan. Midaas waxay la yidhahdaa riya maalmeed, daydreaming lagu yidhahdaa afka qalaad, riya maalmeed waaye. Qofka isagoo soo jeeda ayaa wuxuu istusinaya mushkiladda haysata xalalkeedii iyo meelaha uu ka keeni lahaa. Marka saan hadday noqon lahayd, sidaan hadday noqon lahayd, haddaad sidaan yeeli lahayd, hadday sidaan ahaa lahayd, sidaan hadday ahaa lahayd, sidaan, macnaha badiilo fara badan ayuu uu kala xulana. Haddana markaad si fiican u fiiriso, qofkii diyaarba uma ahanba oo xitaa meesha uma soo fadhiisan inuu xal raadiyo, laakiin xanaaqi fiiri, qofkaas waxaas muxuu ku yidhi, siduu kugu yeela waxaas, hadalkaas ma u qalantaa, hadalkaas ma dhihi kartid, waxyaabahaasuu qofku istustusiyaa. Cabaar markuu istustusiyana kadibna ama dad ka soo dhex galow helaa ama isaga maaragtay isaga kaca. Iyada naftirkeedu way kamid tahay ogaalka hadda sidaan sheegayno, laakiin ogaal bedelanka kuma jirto ee ogaalka caadiga ay ku jirtaa.
Waay.
Waayo qofka markaad tiraahdo "Cabdullahi", markaan ku idhaha "Hah" aad leedahay, laakiin inta aan qofku kula hadlaynin waad baxsan tahay oo indhahaagii meelo kaleetay ku maqan yihiin.
Waay.
Ogaalka waa joogaa marka.
Deeqo waxay leedahay oo barnaamijka pageka barnaamijka Bandhiga ina noogu soo dirtay Facebook, ma dhihi karnaa waxyaabaha maanka dooriyin kasta hore usoo sheegtay, laakiin markaan soo qaadno qaadka oo kale oo Soomaalidu ay aada ugu badan tahay, qamriga iyo waxyaabahaas aada uguma badna Soomaalida meelaha qaar. Waxaa la arkaa qofka markuu qaadka cuno inuu mararka qaar isbedelo, oo laga yaabe haddii uu doono inuu musqul aaday leedahay in tarmuuskii shaaha uu mararka qaar u arko inuu caagi uu yahay. Marka iyada saameynta qaadka laftirkeeda uu leeyahay ogaa.
Runtii horta qaadka markii laga hadlaayo, inkastoo hadda cilmi saynisyahanada waaweyn aysan baaritaan guud aysan ku samaynin, haddana hordhacyada laga helayo isagu qofka maankiisa ma bedelo. Walxaha qofka bini aadamka maankiisa bedela kuma jiro. Qofku maan bedel waxaa la yidhahdaa qofka inuu magacaaga aqoon waayo, intuu kaa hor yimaado uusan istaagi karin, walxaha noocaasa loo shardiyaa. Laakiin isagu wuxuu ka mid yahay walxaha qofka bini aadamka naftiisa, waxyaabaha qofka bini aadamka naftiisa ku lifaaqma ee fududay kara ficilo qofka uusan hore ugu kici jirin inuu ugu kaco. Sida hadda tusaalahaan kale sheegaysa, ninkii suuli, qofkii suuli u socda inuu meeshii caaga uu tarmuuska hore u qaato oo kaleeto, amaba qofku intuu fariisto, Soomaalida marqaana yidhaha, intuu marqaamo oo wax istusiyo, macnaha fantasies, ama uu istusiyo walxo maaragtay sheeg qurxo badan, nolol qurux badan oo istusiyo intuu ku jiro oo ugu jiro oo qayilaada ku jiro, way dhacdaa. Laakiin isagu ma ahan maan bedelo, ma ahan oo qofka bini aadamka maankiisa toos uma bedelo, because qofku hadduu jaad cuno, markaad u yeertana wuu ku yaqaanaa, qofku u yimaadana wuu u sheekaynaa. Dadka qaarkood qofba sii u saameeya. Dad markay ay cunaan way aamusaan, dadka qaarkood markay afka saaraana hadal tiro badan ay keenaan, dadka qaarkood markay ay cunaan ay shaqo tiro badan qabtaan, dadka qaarkoodna markay asaga afka saaraan ay jecel yihiin inay fadhiistaan. Qofba si u saameeyaa, laakiin isagu ma ahan maandooriye oo qofka asalkiisa qofka bedelaya, miyirkiisa bedelaya ma aha.
Laakiin caaggii iyo tarmuuskii hadduu kala garan waayo mise ogaalkii?
Ma kala gara weyne. Sometimes annaga waxaan qabnaa wax la yidhaahdo sheeg, inta badan waxay u badan tahay waxa keenaya inuu iska howl yaraysto, waxa keenaya inta badan pressure ka saarana keenaya. Macnaha waxa uu istusinayo maskaxdiisa ka socda yaa ka miisaan badan inuu maaragtay sheeg uu qofka qaato. Marmarka qaar waad aragtay adiga caadiga ah hadeertaan Cabdullaahi adoo lugaynayo caadiya, qalin jeebkaaga ku jira ma raadino, ma aragtay adoo raadinaya qalin jeebkaaga ku jira ama saacad gacanta kugu xiran, sidaasoo kaleeto waay. Ma ahan wax oo qofka maankiisa bedela. Isaga naftirkiisa markaad tiraahdo "War tarmuusaa wadataa, musqulaan u socotaa", markaad tirahdo wuxuu kuleeyahaa tarmuuska iska dhigaa, wuxuu qaadanaa caagii u qaadanaa. Ogaal bedela lama dhaho. Ogaal bedela waxa waaye qofku inuusan ka warqabinba Waxa gudihiisana ka socda, bannaankana ka socda, uusan ka warqabin.
Waxaas. Marka taas iyadoo un waa caafimaad darriya laga yaaba marka.
Hadday hilmaan tahay, ha, hadday hilmaan tahay oo qofka hilmaankiisu sidaas yahay, ha. Laakiin iyada naftirkeedu waxay kuu muuqataa qofkii balwadda lahayo jaadka cunayay hadduu caagii iyo wixii isku kahay, way muuqataa inay xoogaa caafimaadkiisa inay saamayso way muuqataa.
Daawado kale oo Cabdinaasir lagu magaca wuxuu leeyahay, waxaan aragnaa mararka qaar qofka markay da' gaaraan oo hooyada ama aabahoo kale, waxaa laga yaabaa carruurna ay leeyihiin in ay magacyada isku qaldaan ayuu leeyahay, oo ayadoo rabta inay Maxamed u yeerto ay tiraahdo Cabdi ama Jaamac. Maxaa ayada dhihi karnaa ogaalka ma soo gelaysa?
Aan ogaal lama yidhaahdo midaas, ogaalka xiriir lama lahan. Bini aadamka waa aragteen oo marka qofku marka uu dhasho waxa la yidhaha noloshiisa wuxuu kasoo bilaabaa hoos, waxay u socotaa koray u socotaa. Calaa qadriyan markuu qofka uu tago 60, markuu tago oo da'dii ummadda Nabi Maxamed ah markuu tago, wixii ka dambeeya qofku wuxuu bilaabaa sidii shalay uu kor kac u sameynayay ayuu maanta xoog ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, fikir ahaan uu haddana hoos hoos usoo foorarsadaa. Dadku markay waaweynaadaanna inta badan oo da'doodu ay zaa'id u weynaato, tusaale ahaan 100 ama xataa waa laga yaabaa, waxayna ku xiran tahay qofka caafimaadkiisa ay ku xiran tahay. Qofka waxa laga yaabaa soo 60 jooga inuu da'daas isku dardar ka gaaro. Ma ahana la yidhaha marka ogaal ma ahan, isaga ogaal ma ahan, da'daa keenaysa oo qofku markuu zaa'id u weynaado wuxuu dib ugu soo noqdaa meeshuu shalay ka tegay ilmanimadii. Waad aragta dadku markay waaweynaadaan aaday u war jecel yihiin. Qofka xataa aan shalay sheekada jeclayn aaday u su'aalo badan yihiin, aaday u sheeko jecel yihiin, aaday maaragtay wax walba inay ogaadaan ay jecel yihiin. Waxa la yidhaha curiositygooda, war jecladooda ziyaada. Laakiin taasu lama xiriirto ogaal bedelan, lama xiriirto, ma la xiriirto ogaal bedelan, lama xiriirto.
Sidee marka loo daaweyn karaa ama loo xallin karaa dhibaatooyinkaasi dhinaca ogaalkaas ka yimaada? Midda hurdada waa mid iska rabaaniya oo dabcan waxba laga qaban kara, laakiin kuwa kale?
Kuwa kaleeto waxa loo xalin karaa waxay tahay qofka casharadeeni hore inuu ka faa'iidaysto. Qofka dhib kasta oo ku qabsada noloshu dhibay leedahay, maalin kasta caqabaday kula imaanaysaa. Caqabadaha maalin walba ay kula imaanayso ha isku dayin inaad kaalmaysato walxo adiga naftaada berri gadaal u dhigi doono. Ha isku dayin inaad kaalmaysato, adiga nafsiyan wajah oo isku day inaad caqabad kasta wajahdo. Haddii ay kaatan badato, raadso qof ku kaalmeeya oo maaragta garab ku siiya, raadso oo garab ka dhigo, ama qof la taliyaa samayso. Ama Soomaalida, Cabdullahi, waxyaabaha hadda aad aan ugu baahannahay asaanaan ogeyn waxaa ka mid ah in qof aqoon u leh waxaan aad la noqoto, aad saaxiib la noqoto. Haddana Soomaalidu dad deeqsiya waaye oo qofku xataa lacag inuu iskaa raboona laga yaabaa. Qofka noocaas ee aqoonta u leh intaad u tagtaa tira, war dhibka noocaas ay haystee, bal khibradaadan aan ka faa'iidaystee, sideen wax yeelaa? Isagaa marka wixii xaliil ayuu ku siinaya. Laakiin ha isku dayin fadlan inaad kaalmaysato walxa berri adiga saameyn dheer kugu yeelanayo.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Muuse ayuu ahaa oo xubintii baraha nolosha inoo soo gudbinayay oo barnaamijka Bandhiga aad ku daawanayseen. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin haweenka ku nool Masar oo bilaabay olole ay doonayaan inay isaga riixaan dadka diidan in ay haweenku baaskiilka ku dhex kaxeeyaan magaalooyinka waaweyn, iyo khudbooyinkii laga jeediyey munaasabad xalay ka dhacday gobolka Banaadir. Hase yeeshee dhinacii suugaanta ayaan markana jaleecaynaa.
Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhala tahay, dumar tahay qurashtoodii, inta quudha sharaftiyo reer.
Waayahay, barnaamijka ayaad weli daawanaysaan. Qodobada kale ayaan gudagelaynaa. Haweenka Masar ayaa bilaabay olole ay doonayaan in ay isaga celiyaan ragga diidan in ay dumarku baaskiilka ku dhex kaxeeyaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Masar. Ololahan ayaa ka bilowday magaalada dhinaca xeebta ku taalla ee waddankaasi, waxaana wada haween soo abaabulay, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan shakhsiyaadka diidan in dumarku ay baaskiilka ku dhex kaxeeyaan magaalooyinka waddankaasi. Waxaana ololahan ay ugu magac dareen "Ma jiro wax farqi ah", taasi ay ula jeedaan inaanay keliya raggu loo ogolayn inay baaskiilka kaxeeyaan. Waxaa mararka qaar dhacda marka ay dumarku baaskiilka ku dhex kaxeeyaan waddankaasi in ay caqabado kala kulmaan dadka qaar ee magaalooyinkaasi, gaar ahaan ragga, kuwaasi oo u arka inaanay sax ahayn in haweenku ay baaskiilka kaxeeyaan. Sidaasi daraaddeed ayaa haween is-abaabulay waxa ay bilaabeen ololahaasi oo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan arrinta sii baahaysa ee la xiriirta in dumarka aanay dadku ogolayn, islamarkaana jecleen inay baaskiil wadaan. Dhibaatooyinka ugu weyn ee dumarka arrinta ku qasbaysa ayaa ah iyada oo tagaasida ay qiimahoodu korortay, islamarkaana sidoo kale basaska ay qarashkoodu zaa'iday. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay shidaalka oo meelaha qaar ciriiri ku noqday, iyadoo dowladdu ay dadka ku kabto in ay siiso shidaal lacag la'aana si qiimaha mararka qaar iyo ciriiriga ka jira waddankaasi ay uga hoos ugu dhigaan. Waxaana waddanka Masar dhaqaale xumo ay ku dhacday tan iyo markii kacdoonkii 2011-kii lagu riday Xusni Mubaarak uu ka dhacay waddankaasi, taas oo sababtay in qiimaha adeegyada aasaasiga ah uu kor u kaco, iyadoo waddankana mararka qaar loo diiday deymo inuu dalbado, inkastoo ugu dambeyn hay-adda lacagta adduunka ay siisay lacag 12 bilyan qiyaastii ah, taasi oo lagu doonayo in ay ku soo kabto ilaha dhaqaalaha ee waddankaasi dowladda, si dib mar kale loo helo aaminaad in lacag la sii karo waddanka Masar. Waxaa sidoo kale yaraaday maalgashiga waddankaasi lagu samaysanayey tan iyo markii dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen. Sidaasi daraaddeed ayaa dumarku waxay doonayaan hadda inay fursad u helaan in dhammaantoodba ay kaxayn karaan baaskiilka, islamarkaana ay si xora ugu dhex socon karaan magaalooyinkaasi waddankaasi. Masarna wuxuu u badan yahay dadka diinta Islaamka haysta. Meelaha qaar ee waddamada muslimiinta ahna aad bay ugu yartahay dhaqamada noocaasa oo in la arko haweenka oo baaskiil kaxaynaya. Haddii aan tusaale usoo qaadano Soomaaliya qudheeda, iska badaa in haweenku ay baaskiilka kaxeeyaan, xitaa mootooyinka inay kaxeeyaan ayaa aad u adag, inkastoo hadda waxoogaa dumarku aad moodo inay gaadiidka kaxeeyaan in ay bilaabeen oo magaalooyinkan Soomaaliya ay hadda dib ugu soo badanayaan. Barnaamijka Bandhiga ayaan weli bartamaha kaga jirnaa. Waxaa inoo soo socdaa ciyaarihii. Sidoo kale waxaa jiray khudbado madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale hadallo iyana ay jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi. Waxaase ka hormarinaya dhinaca ciyaaraha oo ciyaaro adag ay dhici doonaan oo ka mid a horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo ciyaarahaasi ay isfooda isku dari doonaan kooxo kala duwan oo ka dhisan qaaradda Yurub, kuwaasi oo ciyaaro qaarkood natiijadooda ku xiran ay ciyaari doonaan. Weliana Maxamed Shuuriye ayaa alaaba inoo soo diyaariya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Bandhiga, isaga ayaana inoo soo jeedin doonaa.
Naadiga horyaalka kubadda cagta Soomaaliya difaacanaysa ee Banaadir Sports Club ayaa guul ku bilowday ciyaarteedii ugu horeysay horyaalka dalka. Ciyaar u dhexaysay Banaadir iyo Muqdisho United oo ka wada dhisan Warta Nabadda ayaa shalay gelinkii dambe waxay ka dhacday garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Kulan ciyaareedkan ayaa waqtigii loo astay waxa uu ku dhammaaday 3 gool iyo gool oo ay guusha ku qaadatay naadiga Banaadir. Ciyaartooyga qadka dhexe reer Nigeria Mustaf Maxwell ayaa isagu laba ka mida goolasha u dhaliyay naadiga Banaadir, iyadoo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Janya ciyaartooyga la yidhaahdo uu ka dhigay natiijada in 3 gool ay Banaadir kulanka ku adkaato. Goolka agoonka ee Muqdisho United ayaa ka yimid ciyaartooyga Cali Abow, kaas oo markaa goolkiisa aan natiijada ciyaarta waxba ka bedelin, waxaana ciyaartu waqtigii loo astay ay ku dhammaatay 3 gool iyo gool. Waxaa garaax adag la duldhigay ciyaartooyga kabtanka u ah naadiga Hegan ee lagu magacaabo Jabriil Xasan Friid, kadib qalad uu ku galay ciyaartooy kadsan kooxda Elman. Guddiga fulinta kulan ay isugu yimaadeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo sidoo kale dhegaysi la dhegaystay garsoorihii iyo xeer ilaaliyihii kulankii Hegan iyo Elman ee furitaanka horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxa ay keentay in ciyaartooyga Jibriil Xasan Friid la ganaaxa, iyadoo ciyaartaana dib loo daawaday. Ciyaartooyga Jibriil ayaa xusul ku dhuftay mid ka mida daafacyada naadiga Elman, waxaana qoraalka ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta lagu sheegay in la ganaaxay adduun dhan $150, saddexda ciyaarood ee soo aadanna uu ka maqnaan doona naadiga Hegan. Waxaa ku jirta ciyaarta Hegan iyo Jenya ay wada qaadan doonaan Khamiista soo aadan, waxaana ciyaartoogan uu ka mid yahay lafdhabarada naadiga Hegan, waana kabtanka kooxda. Waxaa lagu wadaa galabta in garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay ka dhacday ciyaar kale oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa iswajihi doona naadiyada lagu kala magacaabo Dekadda iyo Bariga Dhexe. Dekadda ayaa xagaagan waxa ay ku bilaabanaysaa macalinkeeda cusub Yuusuf Cali Nuur iyo Cali, iyadoo dhowr toddobaad ka hor cayrisay Cabdijohn oo horey u maamulayay naadiga kanna. Waxay kooxdu sidoo kale la soo seexatay Cabdicasiis Catoosh oo ay suuragal tahay safka hore ee kooxda inay kusoo bilowdo kulanka maanta ay ciyaari doonto. Naadiga Bariga Dhexe ayaa iyadu waxa ay markaa ka dhisan tahay degmada Afgooye, waxayna dib ugu soo laabatay horyaalka heerka koowaad, iyadoo xilli ciyaareedkan kasoo dallacday horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta Soomaaliya. Haddaba ciyaartoyga la yidhaahda Cabaas Amiin oo ah kabtanka naadiga Dekadda ayaan wax ka weydiinay aragtidiisa la xiriirta ciyaartan iyo xagaagan waxa ay filanayaan.
Xilli ciyaareedkii hore iyo xilli ciyaareedkan isku mid maahan, waayo sanadkii hore aan kaalinta labaad galnay, sanadkan waa kasii zaa'idna tababarkii iyo ciyaartooy oo cusub nagu soo biirtay sida Bile iyo Xasan Abgooye, Xasan Siido, ciyaartooy badan, Catoosh oo sanadkan nagu soo biiray. Sanadkan isbedel inaan keenaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax isbedel eh hadda oo tababarka uu ku yimaado ma lahan, waayo labadooda waa labo isku mid eh, same same la tababarka sidiisa meeshiisa kasii socdaa. Taageerayaasha waxaan leeyahay dadaalka anaga waa wadnaa, idinkana sacabka noo wada, waa sanadkan natiijo waan keeni doonaa insha Allah.
Sidoo kale iyana waxaa inoo suuro gashay inaan la hadalno Cabdinaasir Cusbo oo isagu markaa kabtan u ah naadiga Bariga Dhexe, taasoo ka iman doonta degmada Afgooye oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, waan ku dhaway Shuuriye. Anaga diyaar garow wanaagsan ayaan soo sameynay, maadaama tiimka Serie A mar hore ee ugu dambeysay, hadeertaan waa soo kornay Serie A-dii. Dad gobolkii oo dhan ay ku wada faraxsan yihiin, anagoo dhan waa faraxsanne. Waxaan rajaynaynaa diyaar garow wanaagsan waan sameyn. Waxaan rajaynaynaa in oo sanadkan oo boos kaalin wanaagsan in aan kaga soo baxno Serie A-da haddoo Ilaahay yidhaahdo. Wallahi garoon haddii la galo, guul ama guul dare ama barbardhac, saddex shay ayaa loo galaa. Intaasba diyaaran u ah ani wixii qabta, laakiin waxaan rajaynayaa guul insha Allah inaan ka qaato. Wallahi qof haddoo baxo horta looma dhutay, laakiin ninkaas anaga xaggeena khaali uu ku ahaa, nin aad iyo aad aan ugu baahanna ayuu ahaa. Asoo tiimkiisa jecel ayuu ka tagay dan awgeeda, haddana booskiisa qof kalaa la keenay. Maasha Allah, nin booskiisa buuxinaya waa la keenay, maadaama aanan ka maarmaynin ninkaas anaga. Wallahi taageeraha siday hore noo taageeri jireen si ka daran ayay noo taageereen, because anagoo Serie B ah ayay gaari soo qaadi jireen, way imaan jireen. Anagoo tiim oo Serie B iska ah ay fiirsan jireen, haddoo tiimkoo Serie A noqday basay soo qaadanayaan maahan.
Naadiga Bariga Dhexe ayaan xagaagan haysan doonin ciyaartooygoodii gololyaha ahaa ee Bush, kaasoo isagu ku biray akademiyad kubadda cagta oo ku taala wadanka Turkiga. Ciyaartan ayaa bilaaban doonta saacadda Geeska Afrika markay soo gaarto 3da galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Natiijada kulankanna waxaad kaga bogan doontaan wararkeena kale ee ciyaaraha. Intaana waxaa ku dhan xubintii ciyaaraha. Aan dib idinkugu celiyay saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo qeybaha kale ee bandhiga.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Haddii aan dhinacan ku laabanno ciyaaraha Soomaaliya, ma u malaysaa in ay jirto isbeddel iyo jacayl hadda ciyaarihii kubadda cagta ee Soomaaliya loo qabo Oo la gaarayo heer shuruucdii saxdaana soo laabato oo ciyaartooydii la ganaaxo, kooxihii ay ciyaartooydii kala gadanayaan oo kharashaad ciyaaraha laftirkooda hadda ay kharash badan uu gelayo. Arrintaasi ka waran, bal dareenka bulshada ee la xiriira dhinacaas.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Sidaad u tilmaamtay ayay haddu xaaladda tahay. Midda la xiriirta ganaxyada ciyaartoydu waxaa sii sahlay agabka warbaahinta ee muuqaalada baahiya ee garoonka ku xiran, waxayna keenaysaa ciyaar walba oo dhacda mas'uuliyiinta xiriirka, gaar ahaan guddiga fulinta, inay dib u daawadaan, sidoo kalena la wareysto garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya iyo xeer ilaaliyaha ciyaarta, si markaa qaladaadka iyo waxa dhacay dib oo egis loogu sameeyo. Waxay taas fududeynaysaa, Cabdulaahi ow, qof walbaahay qaladka uu garoonka dhexdiisa ka sameeyo in mar kale dib loogu ciqaabo. Awal ma jirin telefishinno ama warbaahin si toosa u tabin jirtay ciyaaraha, iyo in ciyaaruhu hadda ay noqdaan wax meel laga heli karo, dib loo daawan karo. Marka taas ayaa keenaysa in ciyaartoydu mar walbaahi ganaxyo lacageed iyo kuwo ciyaareedba ay la kulmaan. Horey FA-da Ingiriiska hadda la rumaysan yahay horyaalkooda inuu yahay mid aada u wanaagsan ayaa iyadu samayn jirtay, iyo horyaalada kale waaweyn ee dunida, in ciyaartoyda dib loo ganaaxo. Marka arrintan waxaa doorka ugu weyn leh warbaahinta, iyaga ayaana sahlay in ciyaarihii dib loo daawado, qaladaadkii dhacayna dib loo eego, sidaasna go'aano looga soo saaro. Ciyaartan Hegan iyo Banaad aan irahda Elman waxay ahayd furitaankii horyaalka. Ciyaartoyga lambarka 10aad Jibriil Xasan Friid kooxdiisa iyadoo gool lagu leeyahay ayaa markaa waxa uu xusul ku dhuftay mid ka mid ah ciyaartoyda naadiga Elman oo ciyaartoyga lambarka 25aad ee dhanka midig ee daafaca. Calanhayaha labaad ayaa isagu agabka isgaarsiinta ee teknolojiyadda kula hadlay garsooraha, iyadoo kulankaas qalabka markii ugu horreysay la adeegsanayay. Taana waxay soo dadejisay Maxamed Nuur Muxyidiin Soomaali oo garsooraha kulanka ahaa in calaamada gaduudan uu ku ganaaxa ciyaartoyga Jibriil. Intaa keli looguma simin, waatan hadda qoraal ka soo baxay shalay gelinkii dambe xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta lagu sheegay lacag gaaraysa $150 iyo sidoo kale saddex ciyaaroodba in la ganaaxay ciyaartoyga Jibriil. Saddexda ciyaarood ciyaaro aad markaa u khatara ayaa kusoo wajahan kooxda Hegan. Gooldhaliyo aad ku tashanaysay, sidoo kale ahaa hogaamiyaha ahaa kooxda ama kabtanka naadiga, inaad lumisidna laftirkeedu, Cabdullaahi, waad garan kartaa culeyska ay leedahay.
Inuu kaa baxaan culays
Marka
Shuruucda markii loo fiirsho, lacagtaasi waa inay kooxda bixisaa miya?
Caadiyan.
Sportiga.
Caadiyan waxaa bixinaysa kooxda Hegan oo iyadu leh milkiyadda ciyaartoyga kan Jibriil Xasan Friid. Marka laakiin ciyaartoygu isagu ciqaabtiisa waxay tahay saddex ciyaarood inuusan garoonka cag usoo dhigin naadiga.
Taas marka waxay yareynaysaa in khaladaad ula kaca mararka qaar oo ciyaaraha ka dhaco.
Waa sidaas keliya. Xitaa in ciyaaraha la duubo ama warbaahintu ay live usii daysa keliya ma caawinaysa garsoorka. Waxaa hadda caawinaya qalabkii ugu dambeeyey oo garsoorayaashu ay ku sameeyaan xiriirka oo wireless technology oo communication ah ayay hadda isticmaalayaan. Kaas ayaa isna sidoo kale waxa uu soo dadejinayaa in haddii ciyaartu dishibliinkeeda ama ciyaartoydu qaar ay wanaagsanaan waayo, in mar walba ay dhacdo in calaamadaha roosaha ay bataan, in sidoo kale ganaxyadu ay isdaba joog noqdaan. Waxaa jirtay ciyaar dhex martay naadiga lagu magacaabo Gaadiidka iyo Jenyo. Dadka iyagu darsa ciyaaraha kubadda cagtu waxay tilmaamayaan qalad lamida kii ka dhacay Hegan iyo Elman in ciyaartaas uu ka dhacay lambarka 11aad ciyaartoyga Kenya ee Shaafaa la yidhaahdo uu ku muteystay calaamada gaduudan ciyaartii Gaadiidkii Jenya ay ku kala tageen 2-2. Taas laftirkeedu waxay iyana mas-uuliyiinta xiriirka iyo xubnaha guddiga fulintuba ay iyana tilmaameen inay dib eegis ku samayn doonaan. Ciyaartu qalad ha ka dhaca miyuusan ka dhicin, dib baa loo darsayaa. Taasna waxay keenaysaa haddii qalad uu ku jiro in go'aana ay soo baxaan. Marka kubadda cagta Soomaaliya hadda meelo wanaagsan ayay maraysaa, waxaana lagu guda jira, Cabdullahi, waxay tahay horyaalka kubadda cagta. Sidoo kale waxaa socota diyaarintii xulka qaranka Soomaaliya oo hadda macalimiin laba ah oo ka yimid wadanka Uganda loo dhiibay. Inkastoo rasmiyan aysan u shaacinin xiriirka, haddana macalimiinta garoonka ayay joogaan. Waxay ciyaartoydu qaranka tababar joogto ku sameeyaan garoonka jaamacadaha oo isna ku yaala degmada Hodan. Marka hadda waxaad moodaa waxoogaa isbedel in la dareemayo. Sidoo kale kooxaha xarumahooda hadda waxaa kusoo badanaya in ay sameeyeen meelo jimicsi ciyaartoyda ay ku sameeyaan iyadoo la adeegsanayo qalabka gymka la yidhahdo. Horey umay jiri jirin. Taasna waxay caawinaysaa in physicalka ama awoodda jireeda ciyaartoydu ay dib usoo laabato.
Waay, aad buu umaadsan Maxamed Shuuriye oo ciyaaraha inoo soo gudbinayay, iyadoo dabcan caawa ciyaaro kale ay dhici doonaan horyaalada Yurub oo ay ugu muhiimsan tahay Real Madrid iyo kooxda Sporting Lisbon ee Bortugiiska ah. Juventusna Sevilla ayay la ciyaari doontaa.
Waryaheena magaalada Jowharna wuxuu soo sheegayaa in la filayo saacadaha soo socda in dib loo bilaabo doorashada aqalka hoose ee xubnaha xildhibaanada ee maamulka Hirshabeelle, kadib shaqaaqa ka dhacday magaalada Jowhar xilli ay doorasho ka soconaysay, taasi oo sababtay in hakad la geliyo doorashooyinkii aqalka hoose ee magaaladaasi ka soconayay, iyadoona la sheegay in ciidamada AMISOM ay la wareegayaan ammaanka guud ee goobta doorashadu ay ka dhacayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga waa naginta. Waxaan idinka raaligelinayaa inaanan idiin soo gudbin karin khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankii xalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, wakhtiga oo aad ciriir nooga. Hase yeeshee wararkayga soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdixamiid iyo Axmed Cali Barre. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Cabdullahi Axmed Nuur oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgeliyo.
Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray oonay kugu qadariyaani. Inaad qolo jacayliyo qoys qaashaqale tahay, dumar tahay qurayshtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray oonay kugu qadariyaani. Qodkuyaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenkee reerkee shiikhinaysa. Qodkuyaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenkee reerkee shiikhinaysa. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco, caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco, caashaqa ha kala qubine,